Mahadnaq dabadeed, waxaan isleeyahay runtii intaa niyadsamida iyo soo dhoweynta iyo tudhaalaha mid la mida oo iyaduna xagga xukuumadda iyo xisbigeeda iyo wafdigii madaxweyne hogaaminaya ka socda oo ah waxqabad ayuunbaa wafdiga madaxweyne hogaaminaya la marayeen oo u socdeen. Ilaahayna waxaan ka baryay inuu waxqabadkaa inoo xasiliyo, iyadoo haynteennu yar tahay oo awooddeennu yar tahay oo dowladdu ay yacni aanay gaadhinba waktiga dowladuhu ku 40 baxaan, aanay 100kii cisho gaadhin, ayaynu hawsheedii maanta bilow in la waxa weeye la bilaabo oo laga jawaabo ballanqaadyadii ay waddaa. Taana Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka rajaynayaa inuu niyad samida uu inagu arsaaqo oo inagu gargaaro oo inala qabto oo inoo suurtogeliyo haddii Allah wadala ogolaado. Waxaanan keliya hadalkee kusoo koobaya mahadnaqa.